Haddii qorshayaashaada 2026-ka ay ka mid ahaayeen inaad bilowdo barashada luqadda Ingiliishka, ama sidoo kale aad horay u bilowday laakiin aad rabtay inaad hormariso, muuqaalkan adigoo si toosa kugu socdaa. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan YouTube channel oo iga caawiyey inaan barto luqadda Ingiliishka intii aan baranayay oo aan ku xirnaa, sidoo kaleetana ilaa iyo hadda aan ku xiranahay oo aan wax badan ka faa'iiday. Waxaan aaminsanahay shantan YouTube channel ah raba inaan kula wadaago oo luqadda Ingiliishka soo gudbiyo, haddii aad si wanaagsan ugu xirmato oo aad si wanaagsan casharadooda iyo waxyaabaha ay soo gudbiyaan u qaadato, inay wax badan iska bedeli doonaan luqadaada Ingiliishka amaba ay kobci doonto luqadaada wakhti gaaban gudahood. Haddaba aan kula wadaagaya, kusoo dhawo muuqaalka. Shantan YouTube channel oo raba inaan kula wadaago waa shan YouTube channel oo soo gudbiyo luqadda Ingiliishka, kuwaasoo aan aniga muddo dheer kusoo tixnaa intii aan baranayay luqadda Ingiliishka, sidoo kaleetana ilaa iyo hadda aan ku tixanahay. Saan hore kugu soo sheegay, shantan YouTube channel waxay ka caawin karaan inay luqadaada Ingiliishka kobcdo ama aad Ingiliishka heer fiican ka gaarto. Haddii aad tahay bilow, haddii aad tahay dhexdhexaad iyo haddii aad heer fiican ka joogtaba, way ku anfici doonaan. Channelka koowaad oo raba inaan kula wadaago marka aad baranayso luqadda Ingiliishka ama aad rabtid inaad luqadaada kor u qaadid waxa uu yahay channelka la dhaho BBC Learning English. BBC Learning English waa channel ka caawin kara qofka bilowga ah, qofka dhexdhexaadka ah ilaa iyo qofka heer fiican jooga. Waa channel lagu soo gudbiyo English nadiif ah oo British accent ah. British accent waxaa la dhahaa lahjada Britishka. Lahjada Britishkana waa lahjada aan dhihi karno mid ugu fiican amaba lahjada haddii aan Soomaalinahay noo fudud. Sidoo kaleeta waana lahjada saxda ah ee luqadda Englishka. Channelkan BBC Learning English la dhaho waxaa lagu soo gudbiyaa casharo gaagaaban oo gaaraya muddo 4 ilaa iyo 8 daqiiqa. Intuu badan casharada waa 8, 10 ilaa iyo 15 wax ka yar. Halkaasna waxaad ka heli kartaa casharo yaryar oo aad maalin walba isku dayi karto inaad ugu yaraan hal muuqaal amba laba muuqaal ka daawatid. Haddii aad si daily amba si routine ugu xirnaatay channelkan oo aad la socoto wax walba ay soo gudbiyaana, waxaa xaqiiqa Ingiliishkaada inay wax badan iska bedeli doonaan. Sidoo kaleete channelkan wuxuu ku barayaa maalin walba ereyo cusub. Ereyadana waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu barto luqadda Ingiliishka amaba luqad walba oo la baranayo. Mar walba ereyo badan taqaanid waa mar walba ee luqadaada sii kobcdo. YouTube channelka labaad oo lagaa rabo inaad ku xirnaato marka aad baranayso luqadda Ingiliishka ama aad rabtid inaad luqadaada Ingiliishka kor u qaadid wuxuu yahay Learning English with Bob the Canadian YouTube la dhaho. YouTube-kaas wuxuu ka caawinayaa inaad ka hesho English degan. English degan waxaan ka wadaa English la fahmi karo oo qofka bilowga ama qofka dhexdhexaadka u fudud inuu fahmo. Sidoo kale channelkan ruuxa lama isticmaalo ereyo ad adag oo qofka ka dhigi karo inuu luqadda ka niya jabo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markay arkaan qof adeegsanayo ereyo ad adag ama qof muddo dheer luqadan kusoo dhex jiray inay niyajabaan oo isdhahaan waxaan wax la bara kara maan. Sidaa darteed channelkan qof kale ma isticmaalo ereyo ad adag, bal wuxuu isticmaalaa ereyo fudfudud oo la fahmi karo ama waxa la dhaho formal words. Sidoo kale channelkan wuxuu ku barayaa waxyaabaha nolol maalmeedka loo isticmaalo ama wuxuu ku barayaa si daily ah sida ugu isticmaali lahayd luqadaada Ingiliishka si luqadaada u kobcdo. Sidoo kaleete channelkan English Learning with Bob the Canadian wuxuu ku fiican yahay dhegeysiga. Qofka haddii uu wax badan dhegeystana waa mar walba oo wax badan faa'iido. Marka luqadda Ingiliishka la joogana, dhegeysiga wuxuu ka mid yahay afarta xirfadood ee luqadan lagu barto. YouTube channelka saddexaad oo aad u baahan tahay inaad dhegeysatid ama aad ku xirnaatid marka aad baranaysid luqadda Ingiliishka sidoo kaleeto wuxuu yahay channel la dhaho Real Life English. Real Life English wuxuu ka caawinayaa inaad hesho English dabiici ah, English nadiif ah. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlaa waxyaabo dhab ah. Sidoo kaleeto waxaa halkaas ka heli doontaa cashiro dhiirigelin leh oo kugu dhiirigelin doono sidii aad u baran lahayd luqadan Ingiliishka. Kaliya kuuma soo gudbin doono cashiro, laakiin wuxuu kuu soo gudbin doonaa xeelado aad ku baranayso luqadda Ingiliishka, isagoo isla markaa kuugu sharxayo English. Waxyaabaha kaleeto halkan ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah inuu dhiso listeningkaada iyo sidoo kaleeto speakingkaada. Marka qofka rabo inuu si dabiici ah uga hadlo luqadan Ingiliishka, channelkan Real Life English waa channel aad iyo aad ugu muhiim ah. Marka ha iloobin inaad ku xirnaatid Real Life English si Ingiliishkaada uu noqdo mid dabiici ah oo aad u hesho casharo dhiirigelin leh, sidoo kaleetana listeningkaada iyo speakingkaada uu u fiicnaado. Channelka afraad oo aan halkan kugu soo gudbinayo oo aad u baahan tahay inaad ku xirnaato si luqadaada Ingiliishka u noqoto luqad fiican wuxuu yahay channel la dhaho Somali Language Translation. Somali Language Translation waxaa la gabar Soomaaliyeed oo kusoo gudbiso barashada Englishka. Channelkan waxyaabaha ka heli doonta waxaa ka mid ah English to Somali, yacni English in Somali lagugu fasiro. Sidoo kaleeto waxyaabaha ay gabadhan soo gudbiso waxaa ka mid ah waxyaabaha la dhaho idiomska luqadda Ingiliishka marka la joogo, yacni waxyaabaha aan Soomaaliga ku dhahno sarbeeb. Sarbeeb waxaa waaye hadalka inaad si daahsoon u sheegtid ama si dadka dhan aysan wada fahmi karin, laakiin dadka keliya luqadan amaba afka markaas lagu hadlayo si fiican.
Fiican u yaqaano ay fahmi karaan. Sidoo kaleeta gabadhan Soomaaliyeed oo channelkan leh, waxyaabaha ay soo gudbisa waxaa ka mid ah wax la dhaho modal verbs. Gabadhan sidoo kaleeta waxyaabaha ay ka caawin karto marka aad baranaysa luqadda Ingiliishka, haddii aad channelkeeda ku tixnaato, waxaa ka mid ah ku dhawaaqida ereyada adag. Waxaa arkaysaa ayadoo mar walba kusoo celcelinayso sida loogu dhawaaqi lahaa ereyga adag, adigana wax kuu siinayso sidoo kaleeta si aad ugu dhawaaqi lahayd. Marka ha iloobin inaad YouTube channelkaas ku xirnaatid si luqadaada ay u noqoto luqad wanaagsan ama aad luqadan Ingiliishka heer uga gaarto muddo gaaban gudahood. Channelka shanaad oo u dambeeya oo aan halkan kugula wadaagayo, ahna channelkii aan kusoo xirnaa markii aan bilaabayay barashada luqadda Ingiliishka, ilaa iyo haddana aan ku xiranayo, waxa uu yahay channel la dhaho Waayo Arag Academy. Waayo Arag Academy waxaa wax kusoo gudbiyey wiil Soomaaliyeed amaba ustaad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo, saan filayo, Teacher Xasan, haddii aanan qaldanayn. Channelkan muuqaaladii ugu horreeyey markaad daawatid wuxuu ka caawin doonaa inaa heshid English fudfudud. Macalinka waxaan dhihi karnaa waa mid khibrad leh, because markaa fiiriso YouTube channelkiisa aa gashid, waxaa arkaysaa waqti dheer ka hor inuu wax soo gudbinayay. So halkaasna waxay ka caawin kartaa inaa heshid qof khabiir ah. Mar walbo aa heshid macalin khabiir ah ama qof khabiirana, waxaa xaqiiqa luqadaada inay kor u kici doonto. Faa'iidooyinka kale oo YouTube channelkan leeyahay waxaa ka mid ah in mar walba oo online yahay. Online yahay waxaa ka wadaa ma dhacdo isbuuc inaan muuqaal lasoo gelinin. Inta badan intaa arko muuqaalkii ugu dambeeyey hadda markaa soo fiirinayo wuxuu yaalay 22 saac ka hor. Marka channelkan haddii aad mar walba ku xirnaato, cashir walba oo lasoo dhigana aad la socoto, waxaan aaminsanahay sidii aad ahayd inaadan ahaan doonin. Aan kugu sii daro, ustaadka channelkan leh sidoo kaleeto wuxuu bixiyaa courses khaas ah, yacni koorsooyin oo dadka ku barayo waxyaabo gaara sida grammarka oo kaleete iyo waxyaabaha qofka ka caawinayo inuu luqadda kor ugu qaado. Muhiimadda waxaa waaye channelkaas ku xirnow, wax badan oo ka caawin doona xaqiiqatan. Xayeysiis maahan dabcan, ismana naqaano ustaadkaas, aqoon gooniya isuma lihin. Aniga channelkiisa waa ku xiranahay, waa aqaanaa kolley, laakiin aniga asiga aqoon gaara oo aan isu leenahay ma jirto. Ugu dambeyntii aan kula wadaago hal qodob oo muhiima, qodobkaas oo ah waxaan kula wadaagay shan YouTube channel oo ka caawin kara sidii aa u baran lahayd luqadda Ingiliishka. Marka laga soo tago labada YouTube channel ee u dambeysay oo dad Soomaaliya ay lahaayeen, gabar iyo wiil Soomaaliya, saddexda kaleete keliya English kuma barayaan, laakiin waxay xambaarsan yihiin thaqaafadooda iyo culturekooda. Haddaba dadkaasa ku dhex milmin, luqaddii Ingiliishka ka baro, laakiin aniga waxaa ku leeyahay isu badnow. Marka aad daawanaysa channeladaas, waxaa ku arki doontaa waxyaabaha ay soo gudbinayaan inay ka mid yihiin waxyaaba ayaga qaas u ah ama waxyaaba dhaqankooda iyo diimahooda iyo waxyaaba noocaas ka turjumayo. Marka adiga ha iloobin inaad digtoonaato. Muhiimadaada waxaa waaye inaad luqadaas baratid, taas la soco. Haddaba yaysan saameyn kugu yeelanin. Wixii wanaagsan dabcan cid walba waa laga qaadan karaa, laakiin taas micnaheeda ma ahan wax walba uu qofkan aan Muslimka ahayn soo gudbinayo inaan iska qaadanayno. Waarjina muuqaalkan inay xun ka faa'iideen. Waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyey. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, haddii aad weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.